Dalka Hindiya ayaa dhaafi doona Shiinaha oo noqon doona dalka ugu dadka badan adduunka dhammaadka isbuucan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dadka Hindiya ayaa qiyaas ahaan gaari doona 1,425,775,850 qof. Dhammaadka bisha Abriil ayay sheegaysaa xogtu in ay noqonayaan amaba ay dadka Indiyaanku ay noqonayaan tirada aynu soo xusnay. Hay-ad kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkii hore waxa ay sidoo kale saadaalisay in dadka dalka Indiya ay dhaafi doonaan tira ahaan dalka amaba dadka dalka Shiinaha bartamaha sanadkan. Wadamada Aasiya ayaa waxay noqonayaan saddex meelood meel dadka ku nool adduunyada in ka badan 70 sano. Shiinuhu waxa uu dhowaan lumin doonaa maqaamkii ugu muddada dheeraa oo uu haystay ee ahaa dalka ugu dadka badan adduunka, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay Waaxda Dhaqaalaha iyo sidoo kale Arrimaha Bulshada ee Qaramada Midoobay, islamarkaana loo soo gaabiyo DESA. Waxaa intaasi ku dartay sababtoo ah lumitaan iyo sidoo kale hubitaan la-aanta la xiriirta qiyaasta iyo saadaalinta dadweynaha. Taariikhda gaarka ah ee Indiya ee la filayo in ay dhaafto Shiinaha tirada dadka waa qiyaas, waxaanay ku xiran tahay dib u eegis, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Hay-adda sida gaarka ah u qaabilsan dadweynaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay isbuucii hore in dadka Indiyaanka ah ay noqon doonaan tiradoodu amaba ay gaari doonaan 2.9 bilyan oo qof, intaa markaasi in ka badan Shiinaha bartamaha sanadkan aynu ku guda jirna ee 2023. Shiinaha ayaa markaasi ahaa in muddaba ah wadanka ugu dadka badan adduunka. Haatan kaalinta labaad ayaa markaasi cariirsanaya, maadaama Indiya ay gelayso kaalinta koowaad ee wadanka ugu dadka badan adduunka. Indiya iyo sidoo kale Shiinahaba waxaa ku nool Muslimiin, waxaana markaasi ay yihiin wadamada ugu xagjirsan ee markaasi Islaam nacaybka. Xilli meelaha qaar ee dalka Indiya dhowaan lagu arkayay siyaasiyiin caan ka ah gudaha markaasi Indiya oo aada u dhibsanaya markaasi aadaanka salaada, isla markaana sheegaya in ay geyn doonaan baarlamaanka, isla markaana loo hortegi doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi in la mamnuuco aadaanka salaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.